Dhowaad 12 sano oo ay joogeen gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, ciidanka ATMIS ee howlgalka u joogay gudaha dalkeena Soomaaliya maanta ayay faarujiyeen fariisimo ay ku lahaayeen gudaha magaalada Jowhar. Bixitaanka ciidamadan ayaa waxay qayb ka yihiin dhammaystirka ciidamo la doonayo inay ka baxaan gudaha dalkeena Soomaaliya, kuwaas oo ka tirsan ATMIS, islamarkaana ay la wareegaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama dalkeena xilligan uu yeeshay ciidamo quwad leh islamarkaana hanan kara guud ahaan amniga dalkeena Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray goobaha ay faarujeen ciidamadan, iyadoona amniga goobahan ay la wareegeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Hirshabelle, Cabdiraxiin Ciise Cadow, ayaa ka sheekeynaya sida loogu diyaargaroobay bixitaanka ciidamadan.
Rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Burundi ee halkan Hirshabeelle joogay. Anoo magaca madaxweynaha Hirshabeelle ku hadlaya, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan saraakiisha iyo ciidamada iyo dowladda iyo shacabka Burundi. Waxaan rabaa sidoo kaleetood inaan u duceeyo qof kasta oo ka dhimatay, ku dhimatay dagaalka aan cadowga Al-Shabaab aan kula wada jirnay.
Taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Yuusuf, ayaa waxa uu ciidamada la wareegay goobahan uu kula dardaarmay inay xaqiijiyaan amniga.
Mahad celinaynaa saaxiibadayna ATMIS oo muddo dheerna lasoo shaqeeyey, dhowr iyo toban sano ah, naftooda iyo maalkooda iyo dhiigooda noo horay si ay garabkeena u istaagaan oo cadowga dalka ka jira qayb lixaad ay uga qaataan. Aad iyo aad, aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa. Taas waxaan leeyahay saaxiibaday waxa joogna wayna lasii shaqay doonaa haddii Allah yidhaah, waa isla shaqay doonaa ayagana intii joogta. Kuwa baxana waxaan leenahay Allah nabadgelsho, ha tagaano waqtigoodii oo wacnaado. Intaas markaa intaas uga baxo, waxaan aad ugu faraxsanahay 100% ciidamada SNA, dhammaan ciidamada qalabka sida SNA kale yaan dhehne, ciidamada qalabka sida oo xilligan ciidamada ATMIS kala wareegaya xerooyinkii ay ka shaqaynayeen. Arrintaas waxaan rajaynayaa inay aad iyo aad uga soo bixi doonaan waajibaadka iyo shaqada ay ka leeyihiin. Shaqadii ATMIS lagala wareegana ay sii socon doonto haddii Allah awoodda la yidhaah. Shaqadaas ma noqon doonto shaqa dib loosu weydiiyo oo soco weysa, ma noqon doonto haddii Allah awoodda la yidhahdo. Shaqadaas way sii socon doontaa, meelo kaloo meelihii oo shalay ay joogto ka fogna way sii tegi doontaa haddii Allah awoodda la yidhaah, maadaama ay muddo dheer ay joogeen oo wax badan soo horeen. Haddii Ilaah yidhaah, markii shaqadu ay dheeraato, shaqa ay aad ugu farxaana meesha kasoo bixi doonto. Markii la iswareysto oo la yidhahdo, "War xaggey joogtaa shaqada?" Halkaasay joogtaa. Shaqa ayana ay aad ugu farxaan meesha si laga sii dhaqaajiyay noqon doontaa haddii la yidhaah. Shaqadii aad wareejiseen aad idin rajo geli doontaa iyo idin farxad geli doontaa halka ay marayso iyo sida loo qabto iyo xaaladeeda.
Ciidanka ATMIS ayaa sidaan oo kale kaga huleelay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona amniga goobahaasi xilligan ay maamulayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.